Dekedda Dooraale ee Jabuuti ayaa bilowday howl cusub oo ah kala wareejinta badeecadaha ay sidaan maraakiibta waaweyn ee caalamka u kala goosha. Hawsha kala wareejinta badeecadaha saaran maraakiibta waaweyn ayaa ah badanaa mid aanay qabanin dekedaha ku yaala qaaradani Afrika. Dekedan Dooraale ee loo soo gaabiyo DMP ayaa waxaa yaala qalab casri ah oo ah qalabka loo adeegsado rarista iyo dejinta badeecadaha ay sidaan maraakiibta waaweyni. Waana meel ay maraakiibta kala duwan ee ay ka heli karaan dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Laba markab oo waaweyn oo ah kuwa badeecadaha qaada ayaa dekedda ku kala wareejinaya baabuur. Markabka koowaad oo ah kan idiin muuqda ayaa hadda dekedda ku dejinaya baabuur ay tiradoodu gaadhayso 1300 oo gaadhi. Waxaana uu markabkani ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ee badeecadaha qaada. Isla wakhtigaasi ay socotay dejinta baabuurtaasi waxaa dekedda ku soo xidhay markab kale oo noociisu yahay nooca qaada shixnadaha. Waxaana markabkaasi uu dekedda ka qaadi doonaa qaar ka mid a baabuurtii uu dejiyey markabkii hore iyo kuwo kale oo dekedda hore ugu sii jiray. Markabkan shixnadaha ganacsi qaadaya ayaa bilaabay rarista in ka badan 600 oo gaadhi, kuwaasoo kusii jeeda Bariga Dhexe, gaar ahaana magaalada Iskandariya ee dalka Masar. Hawsha kala wareejinta badeecadaha saaran maraakiibta waaweyn ayaa dejinteeda iyo rariddeedu ahayd mid isku wakhti socotay, waxaana hawsha degdegaa suurtageliyey adeega casriga ee yaalla dekedda Dooraale iyo sidoo kale xirfadlayaasha ama shaqaalaha ay sarayso heerkooda adeeg bixintu. Dekedan Dooraale ayaa ka mid a dekedaha waaweyn ee casriga ee laga hirgeliyey dalka Jabuuti, waxaana ay qayb ka tahay geedi socodka horumarinta dalka Jabuuti ee ay garwadeenka ka tahay xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.